Isbeddelka ka dhacay dalka Kenya ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho ku biirista Soomaaliya ee dalada Bulshada Bariga Africa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dalka Kenya waxa uu galay isbeddel siyaasadeed. Madaxweyne cusub ayaa hogaanka dalka ku guuleystay, Uhuru Kenyatta, oo saaxiib dhow la ahaa dowladda Soomaaliyana xafiiska ayuu sii baneynaya. Waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya oo codsatay inay ku biirto dalada Bariga Afrika. Dowladda Kenya waxay qayb ka tahay dowladaha ka taageeraya in Soomaaliya daladaasi ay ku biirto. Haddaba madaxweynaha cusub ee la doortay, William Ruto, ma ka shaqeyn doonaa in Soomaaliya ku biirto dalada Bariga Afrika? Barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee TV-ga Somali Cable toddobaadkan looga hadlay ku biirista Soomaaliya ee dalada Bariga Afrika ayaa waxaa xubnihii ka qayb galay oo kala ahaa garyaqaan sare Dr Mukhtaar Nuur iyo aqoon-yahan Cabdinaasir Maxamed Macalin Fanax. Waxay ka hadleen isbeddelka Kenya ka dhacay, saameynta uu ku keeni karo Soomaaliya.
Ruto waa runtii ani waxaan isdhihi lahaa Kenya, Uhuru iyo Ruto, mar Ruto Soomaali badan buu saaxiib leeyahay oo runtii very close friend leeyahay oo xataa ay dhaqaale wada leeyihiin. Ani waxaan hubaa inuusan isbeddel imaanaynin oo wada shaqeynta meesha kasii soconayso. Runtii waxaan leeyahay wax dhib ma jiro, waayo maslaxad guudaa jirto. Kenya annaga waxay naga gedsan yihiin, mar walba waxay fiirshaan maslaxad guud, maxaa dalka maslaxa u ah. Wax la isku haysto way iloobaan, maslaxad guud ay ka shaqeeyaan. Haddaad aragtid hadda doorashada ka dhacdo kale, dantooda guud ay fiiriyaan mar walba oo fiirinayaan.
Institutionkan oo basekiisa Caruush yahay shaqo kuma lahaas isbeddel siyaasadeed oo wadan, maxaa yeele wuxuu leeyahay shuruuc iyo mataqaanaa iyo waa establishment uu aad u weyn waaye. Marka wax saameyn hadda weyn ay ku yeelanaysa malaha. East African Community u baahan xataa Soomaaliya, annaga saan uga baahana, ayaga mataqaana laftu waa noo baahan yihiin. Marka ma malaynaya wax isbeddelka siyaasadeed oo ka dhaca Kenya inuu saameyn ku yeelan, maxaa yeelay South Sudan oo waddan aad iyo aad stabilitygiisa aad la socoto oo ahaa ayaa ka qayb ka mid noqday. Marka Soomaaliyana waxaan ka wadaa wax dhibaata ah malaynaya.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.